Dhakhaatiir caalamiya oo muddo 30 sannadood khibrad iyo waayo aragnimo durugsan u leh dhinaca ilkaha ayaa magaalada Hargeysa ka daahfuray xarun cusub oo caafimaad, taasoo lagu daweynayo ilkaha iyo ciridka, sidoo kalena lagu qurxinayo afka guud ahaan. Xaruntan oo loogu magacdaray Yeso Dental Clinic ayaa waxaa ka howlgelaya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed oo isagu khibrad 30 sannadood oo u leh dhinaca ilkaha, sidoo kalena kasoo shaqeeyey cisbitaallo waaweyn oo ku yaala daafaha caalamka. Xaruntani caafimaad oo la dhigay qalab heel sare ah ayaa bulshada reer Somaliland waxay ugu baaqaysaa in ay iska daaweeyaan. Sidoo kale xaruntan ayaa ah mid ka hooseysa qiimaha ay inta badan dhakhaatiirtu ilkaha ka qaadaan, iyadoo qiimo dhimistaasina loo sameeyey bulshada reer Somaliland. Haddaba ciddii ka cabanaysa ilkaha waxaa loogu baaqayaa inay xaruntaasi oo ku taalla bartamaha suuqa hoose, gaar ahaana halka ay ka baxaan basaska Cabaaye iyo kuwa kililku, ayaa waxay dadweynaha reer Somaliland ku soo dhaweynayaan kal furan, iyadoo halkaasina ay kugu adeegi doonaan dhakhaatiir soo dhaweyntoodu ay aada u sarreyso.